Soo maa?
Ku soco.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri iddiini waaddunya, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacd, biidni illaahi tacaala waxaan halkan ka soo gudbin doonaa su'aalihii ay soo gudbiyeen akhawaadka banaatulmuslimaat. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya juhdiga iyo dadaalka ay ku jiraan iyo fikirka iyo waktiga ay ku bixinayaan nashrinta dacwadda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyeenkiisii. Waana inay halkaa kasii wadaan oo ay dadaalka sii laban laabaan ilaa ay subxaana wa tacaala Ilaahay kala kulmaan, abaalmarinna ay halkaa ka helaan. Waayo cibaadadu waa shay nolosha inuu kula qaybsada loo baahan yahay. Inta uu madaxaagu saan leeyahayna inaad wadaa waa wax meesha ku jira. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu khalqi illaah, baa waxaa lagu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alyaqiin bimacnaa almowt, ilaa ay geeridu kaaga imanayso Rabbiga caabud. Dacwadda iyo in dadka khayrka la gaadhsiiyana waa cibaada, waana min afdal alcibaadaat. Marka ha lagu ixtisaabo Ilaahay dartiina ha noqoto maqsuudka oo ikhlaasu niyati lilah, hana la wada dadaalka oo yaan la daalin. Su-aalaha waxaan weydiin doonaa Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, xafidahu Allahu tacaala. Waxay soo gudbiyeen walaaluhu su-aalo. Su-aasha u horeysaa waxay leedahay: Sheekh, weysada ma madaxa oo dhan inaan masaxaa mise bar ka mida inaan masaxa ayaa igu filan oo igaga kaafi ah? Falyatafadal sheekhu mashkuuran ma'juuran.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Intaanan u gelin su-aasha jawaabteeda, waxaan wax yar isxasuusinaynaa Alla ka cabsiga iyo qofka muslimka mar walba inuu ku dadaalo inuu diintiisa wax ka ogaado. Sababtu waxay tahay cilmigii taqwadu waxay wadaagaan xiriir aad iyo aad u weyn. Ilaahay baa yidhi: wattaquu allaha wayucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada suu Ilaahay cilmi idiin baro subxaana wa tacaala. Xaraf su'aalaa jawaabteeduu diini markaad hesho oo aad dhaqan geliso, cilmiga laguu tilmaamayo waa kaa. Ilaahayna waa kuu siyaadinaya subxaana wa tacaala. Su'aaluhu marna waa la hedaarteeyaa oo waa la diidaa, marna waa laysku guubaabiyaa. Waa mare waa laysku guubaabiyaayo sidaanoo kale markii qofku uu damco inuu diinkiisa wax ka fahmo, axkaamta salaada, waysaqaadka, beeca, siyaamka, xajka, guurka iyo wixii la mid ah inuu wax ka ogaado. Ilaahay baa yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waa qof allaala qofkii xaqdoon ah, waa qof allaala qofkii intay masale ka qalloocata raba in loo toosiyo, wax shaki ka gala in la shaki bixiyo, wuxuu iloobay in la xusuusiyo, wixii markaa la mid ah. Ilaahay baa tilmaamay in la weydiiyo dadka ahlulcilmiga ah hadduusan qofku markaa aqoonin. Xishood ma galo, shiix ma laha. Cilmiga haddaad ka xishooto su'aasheedii waxyaabaheeda lamidka ah, dhibbuu qofku gaaraa. Saxaabiyaadka gobol ka mid ah intay u yimaadaan nebigay dhihi jireen: dhiigaa naga socdee, see yeelnaa? Nebigu wuu u jawaabi jiray sala allahu calayh wasalam. Faadeen binta Abi Xubaysh baa nebiga u timid: yaa rasuulallah, dhiig baa iga socdee, see yeelaa? Salaadda ma ka tagaa? Dhiigga xaydku waa dhiig madow, saasaa lagu yaqaan. Macnaha waa qofkii inuu axkaamtii diinta barto. Marka gobol ka mid ah su'aalaha faraha badan waa waxay ku halaag muteen buu dhahay nebiga ummadihii idinka idinka horeeyey. Saa darteed haddaan wax idinka reebo, ka wada taga. Haddaan wax idin faro, inta awooddiinu ay tahay kala imaada. Dadkii adinka idinka horeeyey waxaa halaagay su'aal badan iyo khilaaf ay nebiyadu khilaafeen. Waa su'aalaha maalaayacni ah, waa su'aalo canaad ah, waa su'aalo culimmada lagu xujeeyo, waa mid qof xaqa uu ku raadinaynin iyo wixii markaa la mid ah. Rabbi waxaan ka rajaynaynaa dadka su'aalahooda xaqa iyo diinka ku raadiya inuu Rabbi naga dhigo, nagana ilaaliyo dadka kale ummadihii hore wixii lagu halaagay oo kale ku socdaa inuusan Rabbi naga dhiginna. Wax badan baan ka rajaynaynaa. Weyse qaadka madaxa mar allaala marka la marinayo, dadka muslimiinta ama sifaadka nebiga inta ugu badan oo la soo wariyo waa madaxa dhammaan in biyaha la wada gaarsiiyo, la masaxo. Biyaha intuu nebigu soo qaato Ayaa wuxuu ka bilaabi jiray baa sifada nebiga saxaabadu ay leeyihiin meesha timuhu ay ka dhashaan, muqadam ra'si, waa wadi jiray ilaa qadaadka ama qafaa uu geeyo, wuxuu ku soo celin jiray makaankii uu markaa ka bilaabay rasuulka sal alla alayh wasalam. Marka waa sida ugu axsansan ee ugu wanaagsan ee qofka muslimkaa sifaadka nebiga inuu ku barto weysqaadkiisu ay markaa tahay. Aathaar yar yar baa jira, wax yar waa la masixi karaa iyo qayb kamid iyo, laakiin wax sidaas laysaga ictimaadaa ma ahane. Waxa ugu wanaagsan waa in madaxa dhammaantii la masaxo, insha Allahu tacaala. Nacam.